Waxay igu tiri, "Cabdicasiisow, baafintaydii way soo idlaatay, walaalow macaane." Waa taqaanaa gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin waa laygu caynayaa waxyaabahan. Ani qof marka waxaa lagu caynaa la dhaho, waxaan fahmaa aabba malihidaa laleeyahay, waxyaaba noocan oo kalea. Dhibaato badanaan ka marayaa clipkaa meesha iigu jire, iga saar inaadan ka bixi. Muuqaalkii gabadhii codsiyo badanay soo dirsatay maalmaha xoogaas dhaha, bal aabba ma hesharto marka hore. Aabe niyow, nin baan helay oo buuq baa ka dhashay oo intay ka dhacday oo saas waayo, ninkii shaki baa iga galay oo intay saas noqotay oo hooyo way diiday oo maaragtay familkeyga inuu ku burburaa qarka u saaran yahay, iga bixi baafinta. Soo marka fiiri, ani wax walba waa diidi karaa, laakiin qofka hadduu ku yidhahdo gurigeyga ku dumaayo, waxaa waaye inaad dareen muujiso, aad fiiriso gurigaaga camal guriga qofkaa ka soo qaada. Sidii aan go'aan ku qaatay, baafinta meeshaan ka saaray. Baafinta markaan saaray, maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday maqaaxi la furaayo inaan ka qayb galay. Anoo meesha iska fadhiyo aa nin oday ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Baafin noocaas iyo noocaas iyo noocaas ma xasuustaa? Niyow garta maagishid, gabadha aabeed way hesha, haddana way diiday. Haws ee ku dhacdaan?" Dhahay. Wuxuu dhahay, gabadha hooyadu waxay ugu sheekaysa aabeed inuu Abgaal yahay, laakiin aabeed jareer waaye. Gabadhana jareerkay waxuun ka aaminsan tahay, ayadoo jareernimo nacayso aabaheed diiday, oo aabbihii caddaymo iyo wax badan u hayaa. Saboolnimo ma hayaa? Aabbaha waa isbaranay, waa nin ladan, ciidamadii xooggii waddankan u soo halgama ku jiro, hadda carruurtiisu ay shaqaystaan, albaabo badan oo ganacsi ay u furan yihiin, sanad walba cimraystee xajiyo, iska ladan. Maxay ku diidda waay? Wuxuu dhahay, gabadhan familka xagga ee dhanka reerka ninka ayada qabo aad culeys u saaray, ninkaa jareer waa kuma dhalin, saan waaye, ilaa gabadhii marka dambe la yidhi, naa wuu ku sixreen dadkan, dadkaagi ma ahan. Hargeysay ku laabatay, baafintu waa tay aniga iga tirtay, waxayna ku sheegtay aabeed inuu Carab ahaa, Xamar iskaga tegey, Abgaal uusan ahayn, Yeman uu ku dhintay. Canjal noocaasay dhegsatay. Aniga marka gabadhii muuqaalkeedii waa saaray, family problem lama dhexgeli kari, laakiin intay wax iga saameeyeen aabbihii markaan isbarannay, waxaan ku dhahay, "Aaba, maxaan sameeyaa? Baafin gabadha kaa maqan maan kaa duubaa oo aalada hooyadeed heble hebel hebel waaye?" Wuxuu dhahay, ani gabadhaydii inaan si degan wax u fahansiiyaan rabaa, sababtoo hadda daa hooyadood sheego challenge u fahmaysaa ee buuqii dagaal, waana wiil isaga u dhalan aqligaas keenay dacwadii wixii sii badanayo. Inaan Hargeysa tagno, reerkii aan la xididna shalay oo aan gabadhooda ka doonanin, laakiin guurkeena guur qarsoodi u ahaa, inaan si fiican ula xididno oo aanan gabadha anagaa dhalnay ileen gabadha aabeed muurto. Aan rabaa dad fara badan oo saraakiil oo Somaliland aqaanaan la hadlay oo zaciimiina, arrintan waa la gelaa, ciddaas wax naga dhexeeya malaha, gabadhaan leeyahay, gabadh dhinac ka leeyihiin. Sheekadii waa isqabadsiin waaye. Qisa ahaan aan idinkugu soo gudbiyey gabadhan. Marka wallaahi inaa been idin sheegin, qofka markuu waalidkiis ka maqan yahay, ooyinta, murugada, beerku ku xanuunjinaa. Ma filanaynin marka aniga baafintan waxaa loo bixiyey ujeed noocaas ah iyo isla weynin qabiil iyo gabadhan aabaheed inay ka faanayso. Mana aaminsanayn, mana igu soo dhicin in ay suuragal tahay oo maanta aqliga bini aadamka uu qaadan karo qofaa aabbihiis madaxa uga dadbanaya qabiil daraaddii. Soomaalida markay faanayso waxay dhahdaa Soomaalidu waa jilic iyo jareer. Feere, jareertu waxay ka mid yihiin labada qabiil ee Soomaalida ugu waaweyn, oo Soomaalina waa jileec iyo jareer. Waa sinaan marka la dhaho Soomaalidu waa jilac iyo jareer alahay, oo lagala jeedo haddii qowmiyada naqon lahay maanta labadaas qowmiyadaa noqon lahayn, laakiin qowmiyad Soomaaliyad Ilahi naga wada dhigay. Waxaana inta badan qabiilku uu yahay in la isku aqoonsado maane, waxaa jannada lagu galo waa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ya qof walba qofku Ilaahay uga dhow yahay mooye, qof qof Ilaahay qabiil ahaan ka xiga ma laha.
Dad qoyska nebiga ka tirsan oo Qurayshaa naar gelaayo, Abilaha baa naar gelaayo. Dad aan deegaanka Carabta iyo xayndaabka aan u dhoweyn oo muhaajiriin ah oo addoon iska ahaa oo la addoonsan jirana maanta jannay gelayaan. Taas waxay ku xiran tahay marka u dhowaanshaha Ilaahay, cibaadadu waayo maana qabiil ma ahan. Qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro. Adaa laguu sheegay bis in Cali Faarax uu ka fiican yahay, maana wax isdhaamaan ma laha. Ta haddaan ka soo gudbo marka talooyinka qaybta hoose ee faalada lagu soo qorayo maanta waa mid aan isleenahay waa dawo. Waxaan rabnaa inaad soo qorto laba talo. Soomaalidu waxay yaqaanaan markuu qof wax ka khaldamaan waa la inkaaraa, waa la aflagaadiyaa, waa la caayaa. War qofku waxaa fiican in loo duceeyo, lala taliyo oo la dhaho kulama haboono. 10 commenti oo idinka mid a oo positive ah oo qaarkood aayadihii axaadiis aad soo qaadanaysaan haddaad soo gelisaan, gabadha qalbigeeda Ilahi inuu soo dumaa laga yaabaa.
Wallaahi wiilkan oo Cabdicasiis la yidhaahdo, qisadan uu nala wadaagay ee dhacday waa qiso cajiib ah. Adduunka in qofka waalidkiisa u inkiraa waa dembi ismarkaana weyn, ilaan qof waalidkiis ma inkiri karo. Gabadha haatan wiilkan uu ka sheekeynayo waqti badan waxay ku bixisay baadigoobka aabaheed, maadaama gabar ay tahay aabaheed ay raadinayso oo ay aabaheed u baahan tahay. Aabaheed malihii ay ka haysatay ama qabiilka u malaynaysay ayuu noqon waayay, qabiilka lu noqday. Soomaalida dadka ugu ixtiraam badan, ugu sharafta badan waa qabiilka Jareerta la yidhaahdo. Dad aad u ixtiraam badan, muruqmaal ah, dantooda garto, xoogooda maale wey. Godob maanta ee galaana ma jirto. Waxaana gabadha aabaheed baa Jariir noqday, kadibna waaba inkirtayba. Waxay dhahay anigu aabba igama maqnaba. Haddana kala dara ninkaas lacag uu haystaa, sidii la sheegay aabbaha gabadha dhalay waa nin taajir oo lacag haysto, laakiin maxay uga jaakirtay qabiil? Maxay isku gafisaantidii lahayd qabiil? Geedkaa rabto miro ka guro, geedka alla geedkaa rabto miro ka guro. Ilaahayna oo kula xisaabtamayaa, ilan qofka waalidkii inkiro ahlunaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa waalidka adeecdo, Ilahay wuxuu ku leeyahay anigu adeec, kadib rasuulkii adeec. Yaa saddexaad ama kaalin saddexaad yaa soo gelayo? Waalidiinta, waalidkaada. So anigu admaag i dhalin, sidee waalidka ku dhihi kartaa? Si kastoo jirto iyo dowlad kastoo jirto, qabiilna wuxuu sheegaya ma jirto. Qabiil latacaarafu baa la dhahaa, isku aqoonsadoo keliya ah. Waxa intaa dheer oo faa'iido uu leeyahay anuu kulley ma garanay. So gabadhaas waxaa leeyahay, haddii ay muuqaalkii daawanayso, sida kuran adiga ayaa garanayso. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Waxaan ku rajeynayaa inaa familkaa dib ula midowdo, sida gaara aabbaha inaa ka raaligeliso ficilka foosha xumaa isla markaana aa samaysay. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmina, saaxiib yaal, anigoo Masrayaa waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.